Wallahi niyo aad baad u baahsan tahay oo xalay waxay ahayd habeen anagu dhan yaabnay, oo markii tabintii cayaareed oonu fariisanay oo aan islahayno caawa wax badan ayaad daali doontaa, wax badan ayaad caawa ku wareeri doontaa labada kooxood ka goosha ku hormari doona. Anagoo islahaynaba waxaa dhacday in Manchesterba durbaba daqiiqadii ugu horreysay, waa 30 ilbiriqsi oo cayaartu ay socotay, in gool looga hormaro. Marka taas ayaana keentay Manchester habeenkii ugu xumaa inay soo marto. Tabinta tooska aanu xalay anigu waday waxay ahayd habeen igu yaab badnaa, xitaa markaan arkay N'Golo Kante. Dadka ka dhan iska soo dhaaf, markaan arkay N'Golo Kante oo difaacyadii Manchester ee Mourinho la dhahaya bas buu goosha gistaa, difaacya buu wada taxaa, hadda Kanti oo Kanti hadduu dhex maray, waa tii la yaabay. Wuxuuna ahaa goolkii ugu yaabka badnaa ee afaraad ee aniga aan wax badan ku baroortay oo aan wax badan yaabay inuu goolkaasu dhashto.
Maxamed, markii si hoose aan u fiirino Manchester United, maxaa ka maqnaa oo maxaa ka qaldanaa xalay?
Manchester United marka hore, sida xalay iyo maalmihii horeba la rajeynayay, marka Chelsea ay la ciyaareyso iyagaa la mooday inay noqon karayaan kuwa guuleysan kara, maadaama nin dhan oo la tilmaamayo inuu yahay ka ugu qaalisan dunida u cayaarayo. Marka waxaa la isdhahayay Chelsea waxaa ka roon Manchester, laakiin Manchester xalay meelahay ka xumeed waxaa kamid ahaa Jose Mourinho oo aanan weli aaminin ciyaartoyga Mata, maxaa yeelay afartii kulan xilli ciyaareedkan ugu horeeyay marka isaga lagu soo bilaabo Manchester waa badinaysay. Mata oo isagoo keed gelinaya oo Fellaini hadiiba la arko, marka Manchester ma jirto in cayaar fiican ay ciyaarto. Marka Manchester wax badan baa ka qaldanaa, laakiin Manchester ciyaar ahaan way u fiican tahay ciyaaryahan ahaan, laakiin Manchester waxaa ka lumay nasiibkeedii faraha badnaa, waxaa lumay nasiibkii Mourinho, waxaana lumay nasiibkii Manchester ay lahaan jirtay berigii hore uu Ferguson watay.
Marka markii si kale loo fiiriyo Chelsea dhankeedoo kale, waxay u muuqatay koox weerar diyaar u ah, difaacana ku jirtay, oo markii ay Manchester United soo baxdo u muuqatay inay ka faa'iidaysanayaan oo ku ordayaan goolka Manchester United sida goolal badan uga dhaliyaan. Marka taas ma la dhihi karaa waxay u muuqatay jabka ugu weyn ee Manchester United haystay ahayd?
Ha, counter attack ay Chelsea sameynayeen waa waxa ugu weynaa ee Manchester xalay looga badiyey, maxaa yeelay hal mar baa laisla soo qaadayay lugta oo janta laisla soo rogayay, min Cahill, min Matic, min Kante, min Aiden. Wixii lugtiisa gaarana waxay ahayd wax guuleysanaya inta badanoo. Marka counter attackana aad baa looga ficnayo, ciyaar celinta markii ay soo weerartamaan waa loo weerar degdegaynayo, aad bayna isku xirka ugu ficnaayeen Chelsea. Hadda Chelsea saddex ciyaarood oo isku xiga Premier League ayaa waxay hadda ku ciyaarsiinayaa macalinkooda cusub Antonio Conte shax ku dhisan 3-4-3, waana shax ay ku guuleysanayaan oo dhowrkii cayaar u dambey bay sida sameeyeen. Antonio Conte baa soo hindisay baryahan. Weliba saddexda ciyaarood oo Antonio Conte uu ku cayaarayo shaxda 3-4-3, hal gool lagama dhalin dhammaan saddexda kulan. Premier League waa badiyeen. Marka Jose Mourinho, macalinka Talyaaniga, waa ka tambadiyo. Nin Talyaanina inta badan ceeb ma keeno. Waa la arkay Claudio Ranieri sanadii hore ilmo yar yar oo aad u yar yar ayuu u ballan qaaday habeenkii inuu biisaha ka dhiibayo. Biisa darteed baa Premier League lagu qaaday. Fabio Capello Ingiriiska wax kaluu ka dhigay, Di Matteo Champions League Chelsea u qaaday.
Marka Arsenal iyo Manchester City barbardhac bay galeen oo way badin waayeen, waa kooxaha hogaanka u haya Premier League. Tottenham oo ku xigtayna barbardhac bay gasho, hoose usii dhacday. Waxaa kor ka soo maray Liverpool oo soo adkaatay iyo Chelsea oo iyadana Manchester United kusoo galgalatay. Marka 20 20 dhibcood ay leeyihiin saddexda koox oo ugu horeyso. Horyaalkiisa uma musii muuqanayo mid sii adkaanayo oo aan la garan karin kooxdee wanaagsan tee qaadi karto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wax waa lagu wada wareersan yahaba. Maalin hore labadii beri iyo saddexdii beri ugu horeeyay kooxda Sheekh Mansuur ee Man City ka casrayd, iyaduna beryahan waxay la yimaadeen banooni qurxan laakiin aan guul lahayn. Xitaa waxay bilaabeen xitaa inay goolasha ku baabaastaan. Shalayna waa la arkayey cayaartoogii Southampton ka dafay goolka ee ka dhaliyay. Arsenalna waxayba ka bixi laadahaba, weligeed caada dhaqameedkeedii baa u yaallo, marka kulamada faa'iidada laga rabo ayay ku fijirtay. Marka an waxaan qabay Arsenal inay sanadan ay wacdaras dhigi doonto, maadaama guulo xiriir ay wadatay. Laakiin haddii baan arkay Arsenal oo kufaysa, waa Arsenal shaan naqaanay oo maalmaha natiijada kufi jirtay, maalmaha aan la rabinna badi jirtay. Marka saddexda kooxood
hore yani waxaa ula jeedaa miya ciyaartii Champions League 6 gool iyo 0 ay kusoo badiyeen, midii la rabay Premier League inay badiyaanna barbardhac bay galeen?
Ha, Champions League lix lagu soo badiyaa la yidhi, haddana waxaan ku kor wereersanaha lagu yidhi haddana Middlesbrough a meelan ka mari lahay kuleedahay Arsenal. Marka Arsenal caadadeeda waxay ahaan jirtay weligeed marka kulamada muhiimka ah waa kay kufi jirtay. Marka Arsenal inay kuftay oo Man City ay kuftay, Liverpool faa'iiday waa badisay isbuuca kan, laakiin Chelsea waa goodinaysaa inay afar Manchester ku dhufato oo 70 daqiiqa 4-0 cayaartu lahaato oo 23 daqiiq ka hor dhamaadka cayaarta ay natiijadu sii xaqiijiyaan. Waxay u digaysaa Chelsea kuwa hore, waxaanay Chelsea u muuqataa kuwa fooqa hore gaari kara, maxaa hal dhibcood bay ka dambeysaa.
Haye, marka maxaa la fili karaa isbuucan oo ciyaaraha kulamada markay dhacaan Sabtida iyo Axadda dambe soo socdo? Maxaa dhici kara oo Premier League dhexdiisa laga filanaya?
Toddobaadkan waa la iskorfuulaa oo kooxuhu qaar hoosta isaga jiraan, sida Manchester City iyo Arsenal iyo weliba Liverpool hoosta isaga jiraan, isku dhibic bay yihiin oo min 20. Sida koox kasta ay cayaarta ugu adag tahay ayayna noqon kartaa in natiijada lagu kala saaro. Tusaale ahaan, isbuuca dambe cayaaraha jiri doona, Arsenal Sunderland bay la ciyaari doontaa. Marka Arsenal waxay u badnaan doontaa Arsenal inay Sunderland meel iska saarto, waa u badnaan doontaa. Nimanka la yidhaahdo Man City oo kale West Brom iyana waa ka badin karaan u badan tahay hadiiba ay macquul noqon karto. Liverpoolna Crystal Palace weli lama kala hari doonaan qabaa isbuuca dambe, maxaa yeelay saddexda kooxood ee horyaalka ugu wada sareeya kooxo yarar bay la ciyaarayaan. Laakiin horyaalka Premier League anba ilma jirin oo waxaa laga yaabaa qaarkood in la kufiyaa suuragal aho Chelsea ay markaa hore u dhaafto.